وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu kaga hadli doono lacag cusub oo soo ifbaxday oo magaceeda la dhaho Bitcoin. Lacagtan oo halhaynteedii ay badantay iyo hadalhayskeedii. Lacagtani waa maxay? Maxay tahay? Faa'iido maxayse leedahay? Khasaare maxay leedahay? Xukunka sharciga islaamku muxuu ka qabaa lacagta noocan ah? Ayaynu insha Allahu tacaala barnaamijkeenan ayn kaga warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, lacagtan Bitcoin baa la dhahaa. Waxaa aasaasay qof la dhaho magaciisa Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto inuu bahal yahay, inuu jin yahay, inuu jaan yahay, inuu dajaal cawaru yahay, inuu koox yahay, inuu qof yahay lama yaqaan. Subxaan Allah. Wuxuu aasaasay lacagtan sanadkii 2009-kii. Kadibna wuxuu qofkaasi uu qariyey ama kooxdaasi ay qariyeen dhammaan jinsiyadoodii iyo huwiyadoodii iyo wixii lagu garanayay oo dhan. Markaa cid allaaliya ciddii aasaastay ilaa iyo hadda cid ay tahay lama yaqaan. Lacagtani waxay ku shaqaysaa internetka. Nolosheedu waa internet. Lacag la taaban karaya ma aha, physically la taaban karayo sida dollarkii oo kale ama gini sterlinigii ama yuuradii ama dirham iyo diinaarkii iyo dahabkii ma aha. Lacagtani internet keliya ku shaqaysa. Qofkii internet haysta ayuunbaa marka adeegsan karay. Waayi, waana numbers dabcanna haddii insaxa tacbiir, yani waa lacag hawe ah, waa hawo ayaa la iibsanaya. Bitcoin waa hawo, absolutely waa hawo. Hawadaas lacagta ah waxa weeyaan qiimaheedii cirka ayuu gaadhay dhowaanahan. Markii la aasaasayay sanadkii 2009-kii, qiimaheedu wuxuu marayey yacni $1 oo saddex qaybood loo qaybiyey, 0.333, wax saasuu marayay. Subxaan Allah. Maanta wuxuu marayaa qiimaha hal Bitcoin $8,000 buu sare u dhaafay. Subxaan Allah. Sanadkii 2017-kii qiimaheedu wuxuu marayay $5,000. Sanadkan afartaa 3 bilood 4 bilood gudahood wuxuu ku gaadhay $8,000. Subxaan Allah. Sidaa awgeed qiimaheedu sare ayuu u kacaya, dabcanna hoos wuu u dhacayaa oo waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Hoosna wuu u dhacaa, sarena wuu u kacaa. Lacagtan maxaa sababta keentay? Maxay ahayd? Sidayse ku shaqaynaysa? Sababta keentay waxa weeyaan, kow, bani aadamkiibaa waxay u baahdeen xadhkaha ay ku hayaan saddex qolo ama afar qoloba weeyaan. Waa bangiyada, xawaaladaha lacagta dira, sariiflayaasha lacagta sarif iyo dowladda cashuurta qaadata. Afartaa qolo xadhka ayay ibni aadamka ku hahayaan. Xadhkaha horta way furfurtay gebi. Subxaan Allah. Bangi iyo xawaalad iyo sarif iyo dowlad intaba midina ma maamulo lacagta Bitcoin. Cidda maamulaysa waxa weeyaan waa adiga. Qofkiibaa maamulanaya, isagaa isu bangiya, isagaa isu xawaalada, isagaa isu sarifla ah, isagaa isu dowladda cashuurta isku qaadanaya. Everything waa adiga. Subxaan Allah. Bitcoin waxaa jirta ilaa iyo hadda qofkii sameeyey ama ciddii samaysay ay ugu tala gashay 21 milyan oo Bitcoin ah. Si aad u fahantidna tusaalaan idin siinaya. Mathalan, waxaan anigu haystaa lacag gaadhaysa ama dahab gaadhaya 21 kilogram oo dahaba baan haystaa. Ayaan dhulka ka soo helay 21 kilogram oo dahaba. Dabcan dahabka waa la taaban karaa, laakiin tusaalun baan idin soo qaadanaya. 21-ka kilogram ee dahabka ah dad baa ii yimi, waxay ku dhaheen waa kiilo naga iibi. Dad badan baa yimi, anna kiilo, anna kiilo, anna kiilo, nis kiilo, waxbay dalbadeen. Markaasaa dadkii baa farabatay oo farabatay. Dabadeedna qof walba wuxuu doonay inuu dahabka aan hayo inuu dheef ku yeesho ama qayb uu ku yeesho.
Anna markaa lacagtii baan sare u qaaday qiimaheedii, dahabkii intaan siinaya qiimaheedii saraan u qaaday. Markaa markii dadkii ay farabateen oo malaayiin qof ay noqdeenna, halkii kilogram, 21-ka kilogram, hal kilogram oo ka mida ayaan u qaybiyey 100 qaybood. Deetana qayb ka mida 100-kaas ayaan siiyey $5,000. Subxaan Allah. Haddana dadkii baa sii farabatay, qaybtii 100-ka ka mid ahayd baan haddana usii qaybiyo 1000 qaybood. Deetana qayb ka midana haddana siiye $100. Haddana dadkii baa sii farabatay, qaybtii 1000-ka ka mid ahayd baan haddana sii jejebiyey. Haddana markaa waxa weeyaan waxaan siiyey 50 $50. Ma ujeedaa? Deetana dadkiibaa doonay lacagtay dahabkaygan inay qof walba uu wax ku yeesho, ha yaraato ama ha weynaato. Deetana maxaa sare u kacay? Qiimihii. Qiimihii baa sare u kacay. Bitcoinna waa taas oo kale. 21 milyan oo bitcoin ayay sameeyeen ilaa 2025-ka ay dhaheen aan ugu talagalnay. Dabadeedna dadkiibaa isku qabsaday oo dad badan baa yimi. Marka waxaa dhacday in qiimihii bitcoinkii gebigiisuba iska liitay, 0.0333 wax noocaasa marayay, inuu hal mar isbedelo oo uu gaadho $1,000, uu ka kaco $3,000, uu ka sii kaco 5,000, uu ka kaco 8,000 iminka uu marayo. Waanu sii socdaa, sarena waa usii socdaa. Dabcan xiliyadaa waxaa jirtay mar uu hoosta uu galay oo qiimihiisa uu hoos uu dhacay oo dad badani ay ku khasaareen. Dadki way xiisanayaan waxan oo xadhkahan aynu sheegayna dadkan ku xidhxidhay, maadaama ay rabaan in xadhkahan ay ka baxaan iyo maxbuusnimadan iyo jeelkan ay ku jiraan, dadkii way xiisanayaan. Si aawadeed dadkii rabay ee jeclaaba batay. Dowlado badani ilaa iyo hadda way ictiraafeen lacagta bitcoin, hadday Ingiriiska tahay, haddii Faransiiska ay tahay, haddii Jaban ay tahay. Waddamo dabcan diidanna way jiraan oo ka digaya, sida Chiniiskii ama Maraykankii oo kale. Lacagtan bitcoin maxay faa'iide leedahay, maxay se khasaare leedahay? Horta faa'iidada koowaad ay leedahay waxa weeyaan, ama dadku waxyaalaha ay sheegaan inay ka faa'iideen waxaa ka mid a, waxay kaga maarmeen lacagihii bangiga ay dhigan jireen ee la xadi jiray. Sidee loo xadi jiray? Mathalan, waagii hore bangigu wuxuu u shaqayn jiray, walaalayaal, bangiga lacag baad soo qaadaysa, bangigaad dhigtay, dabadeedna bangiga shaqadiisu waxay ahayd inuu ku ilaaliyo lacagtaad meesha dhigatay, qarashna uu kaaga qaadan jiray. Iminka wuu isbedelay bangigu. Bangigu iminka ma ilaaliyo lacagta oo keliya, ee lacagta aad dhigatay intuu warqad uu ku siiyo ama number uu ku siiyo khaanad madhan ayuu ku shaqaystaa lacagtii. Marka lacagtaadii aad dhigatay meesha bangigu wuu ku xamaashaa, ama bridge ku dhisaa oo maalgelin buu ku sameeyaa, ama maaragtay dhismooyin ama baabuur, waxyaalo ganacsi buu ku furtaa, oo xoolo lacag meel iska taalla ma jirto bangiga, ee wuu sii maaragtay kasii baacmushtareeya, ganacsi iyo tijaarad bay kasii furtaan. Subxaan Allah. Taas waxay keentay in mujtamacii adduunka ku noolaa inay ka cadhoodaan. Leesh lacagtaydii muruqaygaan ku soo maashay oo aan kugu dhahay iikaydii baad ku xamaalanaysaa, tuug, nacuudu billah. Dabadeedna waa budhcad caadiya weeyaan iyo dad dhiigmiirato caadiya weeyaan bangiyadu. Marka waxay sameeyeen bangiyadii markay dadku ogaadeen in ay lacagta ay kaydsanayaan inay wax ugu daraan. Waxaa dabcan dulsaar baa la dhahaa, waana xaaraan islaamka, waa ribo. Marka 0.2 niic yar ama 0.1, 0.2 marba waxbay ugu daraan. Subxaan Allah. Qofkii lacagta meesha dhigtay, haddii taa beddelkeeda aad adigu bangiga u tagtid oo aad ku tidhahdo war waxna amaahi, ha waxna soo amaahi, lacag baan u baahannahay, ilan jinsiyadeedii baad garanaysaa, waad diiwaan gelisay, kaan ahay qofkaan ahay waad garanaysaa, haya iyo amaahi lacag, waan ku amaahinayaa buu ku leeyahy, ahlan wasahlan, laakiin $100-kii aad iga amaahato $20 ayaan ugu yeelanaya oo ribo ah oo dulsaara. Subxaan Allah. Marka $100 markaad ka amaahatid, wuxuu kaa rabaa $120, 20% ilaa 10% inta udhaxaysa oo ribo ah ayuu ku saaraya oo dulsaara. Dadkii markaa way naceen, karaahiyo badan bay u qaadan iyo cuqdad ayay u hayaan bangiyada waxa ka shaqeeyaba. Sidoo kale bangiyadu waxay sababeen dhowaanahan in adduunyada ay ka dhacdo crisis xagga dhaqaalaha ah, yacni dhaqaala burbur baa dhacay oo Wall Street wixii ka dhacay waa la ogaa in maaragtay boqolaal iyo kumanaan qof, malaayiin qof ay hal mar lacagahoodii meel ay mareen la waayey iyo hantidoodii. Subxaan Allah. Taasi waa kow oo bangiyada way ka cadhaysan yihiin dadku. Laba, waxay kaloo dadku ka cadhaysan yihiin, qof baa wuxuu doonaya inuu suuqa wax ka soo iibsado ama waddan kalu doonaya inu wax ka iibsado, dowladdu cashuur bay ka qaadaysa lacagta. Sidoo kale lacagta dalkaa kale markuu ku sarrifayo, sarriflaha lacag goosanaya oo lacagta laisku bedbedelayay, sarrifkana lacag baa ku go'aysa, taasina waa dhib kaloo taagan.
Sidoo kale lacagta markaa aad sarriftid waa inaad xawishaa, oo xawilaadaha caankaa sida Western Unionka kale ama kuwa maaragtay Soomaalida markaad doonaysid inaad Soomaaliya wax u dirtid, waa inaad xawaaladaha Soomaalida kusii dirtaa sida Dahabshiil oo kale. Marka iyaguna maaragtay mukharash bay raba, subxaan Allah. Waaye marka mathalan $100 baad haysata, waxaad rabtay inaad $100kii aad u dirtid magaalo maaragtay Soomaaliya ku taallaad rabtay inaad u dirtid. $100kii aad soo maashay, aad soo dadaashay, subxaan Allah. Marka hore lacagtii dabcan waddanka aad joogtay, haddii dirham ay tahay ama dinaar ay tahay ama riyaalkii Sacuudiga ay tahay, waa inaad marka hore dollar ahaan u beddeshaa. Markaad bedelaysid ood lacagta sarrifaysay lacagtaadii $100ka, marka $100kii aad soo shaqaysatay dabcan waxbaa ka go'aya oo sariflihiiba wax goosanaya, waa kow. Laba, haddana waa inaad xawishaa, soo maaha? Lacagtii waa in la xawilaa, xawilaadiina waxbay goosanaysa. Marka $100 ood adigu shaqaysato, qofkii aad u shaqaynaysa uu ku siiyey, haddaad istidhahdid si toosa ugu dir qof waddan kale jooga, ugu yaraan $20 baa go'aya marka la isu gegeeyo xawilaada, sarifka, cashuuraha waxa la goosanaya. Taana dadki way diideen oo dee dhibaato weyn bay ku noqotay. Si aawadeed waxay u baahdeen wax aan lahayn bangi iimaanla kow, sidoo kale xawilaad, sidoo kale sarif iyo cashuur ku daba joogta wax ah bay u baahdeen. Deetana waxay ka faa'iidaysteen lacagtan phenomenada iyo daahiradan cusub ee soo ifbaxday ee Bitcoin. Bitcoin ma laha xarun loogu hagaago, mana laha center, mana laha bangi meel la tago. Lacagta adaa isu bangiya, adaa isu xawaalada, adaa isu ah sarifle, adaa isu ah dowladdii cashuurta isku qaadanaysay. Bitcoin baad haysataa, qofka kalena Bitcoin ku qaabilaya, waad kaga iibsan kartaa adduunka meeshu doonaha jooga. Internet unbaad u baahantay, noloshiisu waa internet, subxaan Allah. Marka internet haddaad haysatid, computerkaaga, mobilkaaga, laptopkii ama iPadkii, dhag waa kugu hagaagaysaa. Markaa wixii aad u baahatay waad soo iibsan karta. Sidoo kale lacagtii laftigeediina waxaad ku bedeli kartaa maxay? Yacni lacagihii kale intaad Bitcoin aad iibsato, mathalan 5000 markuu marayay baad hal Bitcoin baad iibsato, 5000 buu marayay. Iminka halkii Bitcoin 8000 buu maraya. Markaa $3,000 buu qofkii uu faa'iiday. Kadibna halkii Bitcoin intuu iibiyo ayuu wuxuu soo helayaa $8,000. Marka halkaana waxaaba gashay dadkii damaaci ama hunguri ah inay wixii ka faa'idi karayaan. Deetana waxaa batay dadkii rabay Bitcoin inay helaan. Waayi, taasi waa wixii dadku ay dareemayeen ay lahaayeen xadhkihii nalagu xidhxidhay bay naga furtay. Iyo sidoo kale waa fursad ama chance uu qofkii uu ku noqon karayo taajir ama ganacsade la yaab leh, ama uu nin maalqabeen ama gabadh maalqabeenad uu ku noqon karayo. Waayi, laakiin taa beddelkeeda waxaa meesha yaalla khasaare. Ha faa'iidadu keliya un ha eegin ama dadku say u fekerayaan. Waxaa taa beddelkeeda meesha yaalla khasaare. Khasaare waxa weeyaan kow, marka hore Bitcoin ciddii aasaastay lama garanayo, cid loo qabsado meel loo maro lama garanayo, xarun loogu hagaagana ma laha ama center loogu hagaagana male. Tusaale ahaan matalan haddii maaragtay lacagtii bangiga kuu taallay, oo bangigu waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid a damaanad buu ku siinayaa ah haddii kaadhka uu ku siiyey, hadduu Visa card ama Master Card ama kuwa PayPalka oo kale, kuwa wax lagu xawilo lacagtii, markii kaadhkii hadduu kaa lumo, dabcan bangigii intaad ku laabatid kaadh kale cusub buu ku siinaya. Laakiin tan way ka duwanti, bangi ma jirto, adaa isu bangi ahaa, adaa isu xawaalad ahaa, adaa isu sarrifla ahaa, wixii oo dhan adaa isu dowlad ahaa. Haddii markaa ay wax tabatid ama aad istidhaahdid cabo, cidaad u cabatid ma jirto. Waa kow. Haddii kaadhkii ama passwordkii iyo securitygaagii la dhacana, meelaad u aadaysid ma jirto, sidaasaa lagu dhacaya. Dhibaatada kale Bitcoin ay leedahay waxa weeyaan, maadaama internet ay isticmaalayaan iyo kombyutaro, dadku isku si uma yaqaanaan kombyuterka ama cilmiga kombyuutarada ma yaqaanaan. Waxaa jirta budhcad kombyutareed. Budhcadda kombyuutarko hackers la dhaho waxay awood u leeyihiin ama awood u yeelan karaan, tusaale ahaan, inay kombyuutarkaaga adoo gurigaaga jooga inay dhacaan lacagtii Bitcoinkii kugu jirtay kombyuutarkaaga oo ay iyagu isku soo xawilaan. Iska dhaaf kan kaa soo horjeeday oo aad adigu adoo arkay hadduu kaa qaato uu kala wareego oo aad qayliso tiraa Bitcoin biga qaatay, maxkamad xitaa kuu qabanaysaa ma jirto, lianno wax caddaynaya inaad xoolahan leedahay mama jirtaba. Center idinkala hagayaa ma jiro. Markaad wax kala iibsanaysaan waa inuu bangi jiraa, oo bangigaasi wuxuu qabtaa ama shaqooyinka ugu waaweyn uu qabto waa maxay? Waa aduu lacagta bangiga ayay ku taalla.
Bangiga markaa kala xawilaya oo kana ku xawilaya, kana ka xawilaya. Marka haddii ay dhibaata timaado, bangigaad u tegi kartaa. Iminka bangi loo tagaa ma jiro iyo cid idin kala dilaalayso dhexdiina ku jirta. Labadaa qof baa wax kala iibsaday, war waxaasan kaa iibiyey, dee maca salaama. Haddii lagaa xado wixii, meel aad u cabatid male, bangi aad aadid male, maxkamadaad tegaysid male. Khasaaraheedu markaa ciiddaasu ka badan yihin, oo budhcaddaasina halis bay ku tahay, budhcadda kombyuutaraduna halis bay ku yihiin. Haddii lagaa xadana halis weeyaan, subxaan Allah. Sidoo kale khasaaraha meesha ku jira waxa weeyaan, ama waxyaalaha dhibaatooyinka ah, lacagtan ha ka eegin mar walba inay sare ay u kacayso. Sidoo kale waxaa jirtay intii ay jirtay Bitcoin hoos bay u dhacday. Tusaale ahaan, mathalan adaa waxaad iibsatay Bitcoin, maanta ayaad iibsatay isagoo gaadhaya ama qiimihiisuu marayo $8,000. Okay, $8,000 baad ku iibsatay Bitcoin, hal Bitcoin. Waxaa dhici karaysa 3 bilood kadib inuu hoos uu galo oo qiimaha Bitcoin uu noqdo $70. Maxaad khasaartay marka? Waxaad khasaartay lacag gaadhaysa $7,000, wax ka badan ayaad khasaaraysaa, subxaana Allah. Marka culimmada dhaqaalaha ku takhasusay ama ganacsadayaasha ama kombyuutarada ama waxyaalahan oo dhan aad bay uga digayaan lacagtan, leanna lacag lagu kalsoonaan karaya maaha, ama lacag maaragtay la dhihi karo ammaano ayay leedahay ma aha. Waa hawo, absolutely waa hawo la iibsanaya. Wax la taaban karayana maaha lacagti, wax la taaban karayana maaha, waana hawo. Waaye, muxuu sharciga islaamku ka qabaa haddaba lacagta noocan ah? Ma la isticmaali karaa? Ma xalaalba, ma xaaraanba? Jawaabtu waxay tahay, walaalayaal, xukunka islaamka waxaa laga soo dhiraandhiriyaa haddii shaygani uu xalaal yahay ama uu xaaraan yahay, ama aayad qur'aana tilmaamta ama xadiiskii nebiga ayaa tilmaama. Haddii labadaa mid ka mida laga waayana, culimmada islaamka intay isu tagaan ayay markaa khasaariyo faa'iide intay eegaan ayay markaa iyagoo cuskanaya xadiiskii iyo aayadda qur'aanka ah iyo qawaacidda guud ayay kasoo saaraan fatwo. Ilaa iyo hadda cid fatwo kasoo saartay culimmada ugu waaweyn islaamka iyo jaamicaadka waaweyn caalamka islaamka ma jirto, ama aan anigu garanayo. Si aawood anugu mana dhihi karo waa xalaal, mana dhihi karo waa xaaraan, leanno aayad qur'aan iyo xadiis nebi oo ka hadlaya maan arkin anigu, subxaan Allah. Culimmadii islaamkuna intay isu tageen ama lajnadoodii ama golahoodii iyo kuwii fatwada oo ka hadlayana ilaa iyo hadda ma jirto. Dabcan way jiraan culummo dadaalaysa oo rabta inay wax ka ogaato ama cilmi baadhis ay ku samayso. Marka arrintan ama lacagta noocan ah, dadka had iyo jeeraale maaragtay la rabo in ay soo bandhigaan waxa weeyaan, ama dadka ay usoo bandhigaan oo ka qanciyaan, waa culummada muslimiinta ee ku takhasusay ama bartay cilmigii maaragtay dhaqaalaha ahaa ama ganacsigii ama culumtii kombyuutarada ama maatiskii iyo xisaabaadkii. In culummadaas wax badan baa xogtooda loo baahan yahay si ay fatwo meesha uga soo baxdo. Marka ilaa iyo hadda wax fatwo ah oo kasoo baxday ma jirto, waana la dadaalaya, laakiin halisteedaa badan. Inagu waxaynu dhihi karaynaa un xalaal iyo xaaraan midna dhihi mayne, halisteedaa khatara oo aada u badan, waayo wax hawe oo calool ku jirta ayaad iibsanaysa. Tusaale ahaan, islaamka dhexdiisa ma banaana in lagaa iibiyo wax calool ku dhex jira. Oo mathalan nin baa ku yimi, wuxuu kugu dhahay: "Waxaan kaa iibinayaa adhigaasaan haystaa, adhigaygaas ridaasi waxa weeyaan mar dhow bay dhalaysaa, waxa caloosheeda ku jiran kaa iibinaya." Ma soconaysa. Marka waa bayc majhuula, waxaan la garanayn ridani inay dhalayso waxar iyo inay orgac dhalayso iyo inay hawo dhalayso lama garanayo, subxaan Allah. Sidoo kale nin baa intuu ku yimi wuxuu dhahay: "Waxaan kaa iibinayaa beertayda midhaha ka soo baxaya sanadka dambe." Sid ma suurtagal ma noqonaysa taasina, waayo midhaha soo baxaya sanadka dambe waa noocma? Miyay midhahaasi, miyuu beertaada, miyay midhahaasi inay qaadhayaan, in midhihii uu ayax cunayo, in bacteria ay cunayso, inay dhimanayso, in beertu gubanayso, yaa waru haya? Marka waa beyc majhuul ama shiraa majhuul weeyaan, mana banaano sharciga islaamka. Marka saa waxani waa wax majhuulah oo aan la garanayn qiimaheedu, marna sare u kacaya, marna hoos buu dhacaya, khatarteeduna way badan tahay. Marka waxaynu kusoo gebagabaynaa, insha Allahu tacaala, aynu ka taxadarno oo waxa weeyaan waa waxaan la hubin ama aan la garanaynin weeyaan. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.